Baan sameynaya saa Imaaraadkan ka dhigaya, kii kale waa tarxiilaya.
Marka waxaa leeyahay dadka Soomaaliya ee halkan jooga
Waa sharci u sameynaya, sharci u sameynaya, absolute.
Masaarib mise sharci
Tanzania, Tunisia magaca waan bedelaya. Waxaan la baxaya Jamhuuriyadda Geeska Africa ayaan baxaya. Tunisia iyo Libya.
Macnaha qorshayaasha waxaa ka mid ah in magaca la bedelo.
Waan bedelaya qorshaha.
Haye.
Soomaaliya waa ka baxayna. Maxaa wadamada Carabtu Carabi ka mid tihiin? Jamhuuriyadda Geeska Afrika la baxayna.
Ha, marka qorshayaashaada ka mid tahay magacii Somaliland.
Waan bedelaya, wuu qunoobay magaca Soomaaliya. Magaca Soomaaliya wuu dhintay inaan dhalo.
Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, soo dhowow gudoomiye.
Waan dhowahay, alxamdulilah.
Gudoomiye, bal xaalka Somaliland halkee wax marayaan haddaan halkaa ku bilowno?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alay wasalam. Horta marka hore ku soo dhawaada Somaliland, beyt alamn, waa wadankii nabad ahaaye. Waxa weeye Somaliland alxamdulilah nimcaanu ku jirnaa. Mar haddaan nabadin haysano, alamn waiimaan, raxmaadkuna noo da'ay, doorashana insha Allahu tacaala dhaqsaan u geli doona, ilaa nabad nagu dhici doonta. Marka Ilaahay baan shukrigan badayna, alxamdulilah.
Maasha Allah. Marka intaa laga yimaado arrimaha Somaliland iyo halka xaalka siyaasadeed isu guud, bal xagga siyaasadda haddaynu eegno, halkee wax marayaan siyaasaddana?
Siyaasadda waxa way maraysaa dee tartanka maanta dee waxaa waa mid nagu cusub. Waxa weeye ol waxaan ku ori jirnay marna asxaabta ayaa ururada loo furo loo ori jiray, xusub baa la soo saari jiray, marna dee madaxweynaha la ori jiray. Hadda wixii baa la isku furay. Waxaa nugu horeysaa adduunkana aan ka dhicin, ma ogtahay, ururo toosa oo kama dhacaan. Dee cadow badanna waan yeelanay. Waad aragtay Laasaanood baa imanka waxaa fadhiya jabhad baa fadhida, dad kala jaajaada ayaa fadhiya isku dhex jira. Marka laakiin waxaanu ku jecelnahay, maadaama aanu ku heshiinay wixii dhaliyey magaalansaye foolxumada naga raacday Laasaanood oo ahayd khilaafkii doorashada dib u dhacday, inaan ka heshiinay hadda. Marka hadda quluubteeda way isku imanaysaa. Waxaa naga go-an inaan hareeraha iska taagno, inay doorasho nabad ah oo daacada, free and fair ah, inay noo dhacdo. Ilaahay subxaana watacaala saddexdeeda musharax iyo saddex ku-xigeenka kuwii khayr qaba ee ummadda u adeegi doona inuu Ilaahay soo saaro.
Bal markan barnaamijkaaga siyaasadeed ee aada leedahay ugu doorta muxuu yahay?
Barnaamijka siyaasadeed anigu dee gidaaro imanka maan qorina, 97 baan bilaabay inaan qoro. Ma barnaamijka siyaasadeed waa barnaamijka lanoogu ogolaaday inaanu socialist internationalistka inaan ka qayb noqono. Waa Social Democratic Party. Annagu waa welfare state inaan sameynaan doonaa, magaceeda ka garanaysaa, justice and welfare. Marka anagu waxyagu
Waa kii weeyaan.
Intaan ururada la sameyn ayaanu sameynay. Markaan siyaasadda inaan galo, anu engineer baan ahaa, ayaan jaamacadda galay, Helsinki University, social policy ayaan qaatay. Markii la sameeyey layidhi referendumkii la qabtay 2001kii, layidhi multi parties baa la sameynayana, waxaan bilaabay inaan sameyno aniga gurubi political programkeega. Waa political program cilmi ku fadhiya. Waa kaan kaga badiyey 2017kii doodayadii saddex casi. Waa kii markaa kii oon update garaynay ayaan ku ordinaa hadda ala yidhaaho.
Kaa hore bal qodobadii ugu waaweynaa maxay ka mid ah haddaan dadka dib u xasuusino?
Aniga waxa weeye Kow horta wey anaga xukuumadda u waaweyn waxa weeye waxbarashada oo 15 percentage of our budget aan gelina, 15% miisaaniyadda, iyo 15% caafimaadka ayaan gelinaa. Waxaan doonaynaa inaanu sameyno waxbarasho if qof kastoo reer Somaliland miyaa jooga ama magaalo joogay inaan horta jaaliya ka saarno muddo ku kooban ilaa ugu badnaan 10 sannadood ayaan doonaa insha Allahu tacaala. Caafimaadka waxaan doonaa inaan free aan sameyno, universal health care bilaasha haddaa la yidhaaho ayaan sameynaa, oo dadka mar dambe aanay dibadda tegin. Markaas budgetka 15kan gelinayna. Waxaa noogu xiga oo ah ta saddexaada kabaha infrastructureka.
Waxaan doonaa dhaqaalaha, waxaan doonaa inaanu wadooyinka Somaliland waxaanu ka dhigna carakaawi wax laamiyaba aanu 10 sano isku xidhin dalka oo dhan, si hortaan dhaqaalahayga u midayno. Taafraad waxa weeye noqonaysaa insha Allahu tacaala inaan gaajo la dagaalano. Waxaan doonaa inaan joojino baabuurta V8-ka, inuu cagaf cagafya iibinaan doonaynaa, aan beeraleyda gacan siinaan doonaa insha Allahu tacaala, oon cuntada isku filnaano, wax daba dibadna looga iman ayaan doonaa insha Allahu tacaala.
Maxaa ku cusub markaa bal doorkan barnaamijka siyaasad, marka laga tago inaad hore usoo bilowdo uu kaagii hore yahay weli?
Wallahi waxaa ku cusub uu yarya, laakiin anagu waxaan intaa ku celinaa un inaan haddana national unity government sameyno, oo ah dowlad professional technocrats ah oo by merit lagu sameeyo aan ka sameynaynaa haddaa la yidhaaho, oo qofka aqoontiisa lagu qoro hadday wada wadaala yihiin at every level. Waxaan doonaa inaanu professional technocrats dhigno. Aqoon maanta halka waxaan haystaa waa aqoon daro. Generationka aniga nagu xigay Somaliland, especially reer Sheekh Isxaaq, dagaalkay ku dhamaadeen lagu xoreeyay dalka, badhna Carabtay tegeen. Marka imanka generationka Soomaaliya wadaa ma lihin. Waxaanad ka arkaysaa dadka noo galay baarlamaanka. Marka waxaan doonaya inaanu sameyno shopping list baan sameynaa, waxa reer Somaliland dibada ku falaaqsan successful ku noqday, guul ka gaadhay meelay.
Rabtaan inaad isku xidhaan jiilalka, jiilkii hore iyo bal kuwan dambe aad rabtaan inay siyaasadda bal macno ka yeeshaan?
Ha, waxaan doonaya new generation of leadership ayaan sameynaynaa. Waxaan marka anagu recycling sameyn mayno, new recycling. Wixii dowladda ka shaqeeyey ee wasiira noqday haddaan aragnay kartidooda ma recycle garayne, new generation of leadership ayaan soo saarnay insha Allahu tacaala.
Haddii aad madaxweyne noqoto, si gaara maxaad rabtaa Somaliland inaad awoodda u saarto, meelheer rabtaa inaad wax ka bedesho?
Dee soo kuu sheegay, dhaqaalaha, tacliinta iyo waxbarashada iyo kabaha. Ciidan baan sameynaya insha Allahu tacaala, ciidan strong ah ayaan sameynaa oo laga boqo. Waxaan doonaa inaanu ardayda militariga gelaysa inay noqdaan kuwa ugu xariifsan, iyaga macalimiintuba ayaan doonaynaa, oo lagu faano aabbahay waa askari, aabbahay waa sarkaal ayaan doonaa insha Allahu tacaala. Maanta inanta ii shaqaysa ee weli reer Etoobiya ayaa ka lacag badan inanka reer askari reer Soomaaliya frontka jooga. Taasaan joojina insha Allahu tacaala. Musuqmaasuqa zero tolerance baan sameynaa insha Allahu tacaala. Guddi commission baan sameynaa monitor garaysa dalka oo dhan wax si wax u socdaan. Sanadkii bay report soo saaraysaa. Judgekaasi intaas xukun buu qaaday, inta xaqdar ku qaaday uu fire, wasiirkaas intaasu sameeyey, monitor gaysa ayaan doonaa insha Allahu tacaala, oo reportka soo qoraana lagu dhaqmo ayaan doonaa insha Allah.
Xaalka gudaha markaynu eegno, bal waxaad soo hadal qaaday Laascaanood iyo xaaladda gobolada bariga.
Horta gobola bada horan waxaa tiraa sana soosha bari dhaha magaala Laascaanood.
Xaaladda ka taagan hadday tahay dhinacyada Togdheer iyo Sanaag iyo dhankaasoo dhan, maxaa kaaga qorshaa?
Ada dee dhulkaas waa nabadee, Laascaanood wax naga qorsheeyin. Laascaanood haddii markan imika insha Allah soo baxo, nabad baan u furayaa. Annagu dee Somaliland dhaqankii wuxuu ahaa inaanu geed hoosti ku wada xaajoono, waan isku garaawi jirnay, garaabsha la saami jiray, xabadu xaaraan bay naga ahayd. Waxaan oran jirnay inta nool ha loo taliyo. Laakiin dadkii hore dee aabbayaashii ka mid ahaa xil baa saarnaa. Waxay oran jireen arrintaas inuu dadka riximkii la ilaalin jiray, derisnima la ilaalin jiray. Qofka markaad tiraa waa reer hebel, maqaamkiisaad garan jirtay. Hadda ma jirto. Imanka dadkana wax bartay, imankan la yidhaaho wasiir ahaan jiray Garowe ka ahaan jiray madaxweynaha ayaan weydiiyey, aan ku yidhi: "Wareedhe, waxaad ii sheegtaa wixii Soomaalidu 60kii iyo markaan qofka siyaasiga waa Cabdiweligaas, siyaasiga Soomaalidu aanu secondary ka bixin, waxay Soomaalida uga qurux badneed oo maanta wada graduate nahay?" Wuu garan waaye. Marka dadkaas values bay ilaalin jireen, dhaqan bay ilaalin jireen. Marka qofka ixtiraam buu ku lahaa. Ah, hebel reer hebel miyaa? Walaahi eedaday baa caruur leh, markaasaa la ixtiraami jiray. Hadda adi maxaa kugu jira moojaan? Marka waxay garan lahayiin maanta qofka islaa qof Soomaali xumee, isaguba is xumeynayaan.
Marka maxaad rabtaa inaad gobolada ka qabato, maadaama dadka aad sheegtay inay ahaan jireen dad is ah oo saas?
Gobol furaya waan ku yidhi. Laakiin way naga go'an tahay inaan xuduudiya tagno, inaan xuduudiya tagno way naga go'an tahay.
Naga go-anta insha Allahu tacaala, naga go-anta, waan teginana insha Allah.
Arrimaha wadahadallada dhinaca Somaliland?
Soomaaliya jirta, Soomaaliya jirta.
Mudday soo socdeen, qorshahaagu ma joojin baa misaas waday?
Maya, Soomaaliya may soo socon. Berberigi annagu Soomaaliya 2012kii ayaanu qalad sameynay. Ragga sameeyeyna waa ragga imanka wadani ku jira ayaa weeye. Anigu guddiga waxaan wada hadasha waa nagu khiyaameeyey. Waa maalin waa tan oo keenteen Soomaaliya kumeer gaarka laga saaro, waa ta keenteen hawadii loo dhiibo. Kuwaasaa waxaa bilaab la sameeyey hoosta ka watay ajenda gaara, laakiin ajenda shacbiga reer Somaliland ayaan ku kicinaa. Go'aamadii waxa weeye Soomaaliya iyo Somaliland waxay wada hadli karaan ay dadku wada hadlaan. Marka dagaalku socdo sidii South Sudan iyo Sudan ayaa la dagaalka joojiya, wada hadal isku kaalaya. Anagu Soomaaliya dowladda la dagaalay mar hore dhimatay, dibna dowlad ugumay samaysan, dibna dowlad Soomaaliya oo ka dambeysay Maxamed Siyaad Barre kamay samaysman. 91kii wixii ka dambeeyey waxa Soomaali government la yidhaahaa oo centralized oo meel kasta gaadha xooj ma jirin.
Marka haddii adigu aad madaxweyne noqoto waa joojin?
Waan joojin. Weliba kuwa halkan jooga reer Soomaaliyana sharcigan soo saaraya. Qofkii aan sharci haddaan waan register garaynaya, kii shaqeynaya fees iqaamad baan sameynaya, saa Imaaraadkan ka dhigaya, kii kale waa tarxiilaya.
Marka waxaad leedahay dadka Soomaaliya ee halkan jooga
Waa sharcigan u sameynaya, sharcigan u sameynaya, absolutely.
Masaaribdiisa sharci
Tanzania, Tunisia magaca waan bedelaya. Waxaan baxaya Jamhuuriyadda Geeska Africa ayaan baxaya, Tunisia iyo Libya.
Macnaha qorshayaasha waxaa ka mid ah in magaca la bedelo.
Waan bedelaya qorshaha.
Haye.
Soomaaliya waa ka baxayna. Maxaa wadamada Carabtu Carabi ka mid tihiin? Jamhuuriyadda Geeska Afrikaan la baxayna.
Ha, marka qorshayaashaada ka mid tahay magacii Somaliland?
Waan bedelaya, wuu qunoobay magaca Soomaaliya, magaca Soomaaliya wuu dhintay. Inaan dhalo university arday ka beri jiray ee Maraykan, caruurtu baa tiri maalin dambe yar ku beri jiray Robertka, horta adu xageed ka timi? Soomaali ahaan buu yiri. Soomaali pirates Hindi marka la moodayay moogta oo magaca uu qurmay, magacan awoyeeshay magaca weyn adduunka Soomaaliya qabka lahaa, pirates, corruption, waa baaba.
Arrimaha siyaasiga taagan waxaa ka mid ah arrintan isafgaradkan Itoobiya iyo Somaliland, isagana qorshihiisu muxuu ku yahay?
Waa raxmad Ilaahay, waa hadiya Ilaahay noo keenay, alxamdulilah. Soomaaliya iyo Somaliland iyo Etoobiya waa isku xidhantay. 60% marka dadka waaba soo guureen magaala soo galeen, 50% of population baa degan. 365 degmaan ku leenahay iyo tuule aan ku leenahay. Lacagta kiliga soo gashaa 65% waxay ka martaa degmada Awbar ee Togwajaale. Hadda waxaan ka shaqeynaya inuu kilarka Hawd and Reserve Area inuu noqdo kilar gaara ayaan ka shaqeynaa. Somaliland cadaawadda Soomaaliya Etoobiya annagaa fidinay, Soomaaliya ma fidin. Annagaa la dagaalamay dee markii 54kii la raaciyey Hawd and Reserve Area. Qaladkan sameynay taas waa maanta qaladka wax weeyaan kuun maalintii lana dilay yaana badbaadiyey, maalintii diyaaradda lala dhacayay xaggan ku baxsan. Soomaali markii diyaaradda lala dhacaysa isku xirxiriye soo Etoobiya maantina bas jawaabkana siisoo mayaan baxsiyaad baraka adkaan. Ta imika carruurta imika haddaad tagtid jaamacad kasta waxaa joognay professor Etoobiya, cusbitaal kasta waxaa jooga. Cadaawadda Soomaaliya iyo Etoobiya waxay dhamaatay maalinkii SNM ay ka dhigatay hubka, ay ka dhigtay meesha xarunta. Maalintaa ka bacdi may jirin cadaawad noo dhaxaysa. Waxay jirtay Hawd and Reserve Area. Hawd and Reserve Areana waa kilka shanaad la baxay ee dee khaliida haysa ee maanta nagaba fiican. Anagii Soomaaliya ku darsanay kilikii shanaad ayaa maanta naga fiican ee Soomaali. NFD baa naga fiican nahay Somaliland. Jabuuti baa naga fiican haddaan Somaliland. Dowladnimadii aanu bixinay eanu ku danay Soomaaliya Itaaliya dhibaatadeeda maanta Soomaaliya anaga u hooseyna. Wala naga tacliim badan yahay maanta, wala naga dhaqaale badan yahay maanta. Baasaboor baan Jabuuti barayna, Etoobiya barayna, Kenya barayna. Kan Soomaaliya fake ah ayaa nagu yimaada 300 suuq badow nagu yimaada. Danahaynu ka shaqeynaa, daniina ka shaqeynaya Soomaaliya. Nin kasta meeshiisa Ilaahay u hagaajiyo, laakiin Somaliland never, never again inaad cid kale yeelato.
Markaynu arrimaha siyaasiga iyo bal qorshayaashaada dhankaa kaga nimaadno, iminka saddex musharax baad haddaad xisbiyada tihiin madaxtinimadooda tartami doontaan, hal iyo laba. Adigu Faysal ahaan maxaa is leedahay labada oday ee kale kula tartamay ood kaga duwanta?
Anu waan ka tacliim badnay, Waan ka experience intaasoo mas'uul baan ka soo noqday. Anoo 25 jira ayaan noqday regional engineer, anoo 30 jiraa noqday maareeya. Waa anuu experience baan lehay, dowlad baan garanaya, ka soo shaqeeyey. Waxaan laba Masar baan sitaa, civil engineer iyo social policy. Inkastoo aan jaamacaddii markaa aan dhamado 5 sano ka soo baxay, aan siyaasadda galay. Xagee BS wuxuu tahaa ciro ma xitaa ma sitaa first degree, waxa ma xukumin weligii, never be in charge. I have been in charge. Anoo yar baan tala qabtay, anagoo yar baan noqday student organizationka, African Student Organization madaxuu noqday Russia. Anoo yar baan waxaa anuu guri lagu soo taliyaan ka soo baxay. Awooye suldaan buu ahaa, aabbahay awooyaan caaqila bay ahayn, guri talin jiraan ka soo baxay, gedeanaan ka soo baxay.
Marka waxaad waxaas oo dhan kaga duwana.
Waanu ka dugaano.
Dadka
Waa ka cibaado badan talabaad, waa ka cibaado badan. Anuu role modelkaygu waa ayuka i weydiiyay, anuu naxariisanaya. Waxaan Cumar bin Khadaabanahay, amiin. Waxaan doonaya noqdo nin qawi ah oo amiin ah ayaan doonaya noqdo, insha Allahu tacaala.
Dadka ku eedeeya waxay dhahaan Faysal dhinacyadii mucaaradkana u eedeeya, xukuumaddiina u eedeeya.
Ha ha ha.
Bal labada dhinac xaalkiisu waa isla dhinacyadii horta.
Eg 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 gusha dadka waa juhala. 1952 ayuu inqilaab ka dhacay meesha la yidhaha Masar. Madaxweyne wuxuu ka dhigay Jamaal Cabdinaasir shanankii buu militariga Maxamed Najiib. After 4 years Maxamed Najiib yidhi aan furno liberal democracy xusbiyada. Jamaal baa yidhi war 90% waa beeraley, intiin elite militariga hortaan dalkan dhisno. Way is afdhaafeen, waa ka xidhay, house arrest buu ka dhigay. Innaga 99% miyay ka yimaadeen? 99% hadday bay ka yimaadeen. Kuwa nimanka cumamada qaatay ee waan taleena, they don't know what's going on. Ya markaa waxa weeye annagu dalkan waanu hagaajinaa dalayna gacan adag baan ku qabayan, strong leadership ayaa loo baahan yahay.
Marka waxaad leedahay sababtan u eedeeya xukuumad iyo mucaaradba waa isku.
Xusbe waxa weeye dee labadu waa isku mid horta, waxa ma jirtee mucaaridkani wadani ma Ciro mise inta kale? Inka waa Kulmiye oo wasiiradii uu Muuse laba jeer buu ayay ka tegeen. Markuu Muuse la yidhi waa la sharaxaya, Siraan yidhi waa ka Xirsi Cabdirasaaq Khaliifkaas iyo gruubkaas goosteen.
Marka ad waxaa tahay marka la soo ururiyo mucaarad, mucaaradkana mucaarad ku ah, xukuumaddana mucaarad ku ah.
Haddii horta dhegeysan maya. Waa kuwii goostay. Markii uu dowladda dhisayna kuwii u kaambeyn garaynayay ee guryaha garaacayay iyo dowladdu haddana ku soo dari waayey, iyagana haddana way ku beersaneen. Markaa markaad tahay saddex xusbi tihiin, eeg siyaasaddu issues baa dadka qaybiya. Marna waxaad isku noqonaysaa issue, isku noqonaysaa arrin taagan, isku ra'yi noqonaysaa mucaaradka. Marna waxaad isku noqonaysaa issue taagan ruling party-ga. Imika ruling party-ga maxaan iska mid nahay? Difaaca qaranka, MAU-da iyo Soomaaliya in la hadal. Saddexdaa issue ayaan ku kala duwan anaga. Anaa soo saaray fikradda ah yaanay baarlamaanka, baawarka baarlamaanka iyo executive meel wada tegin. 2005 Kulmiyaan la sameeyey coalition, inaan ku qasbay noqdo speaker. Waxaan ka ilaalinayay inuu check and balance ku lumo. 2012kiina Ciro iyo Xirsi ay xumeeyey ayaan haddana ka doortay in ayay la sameeyo
2021-kii.
21kii in xulifo la sameeyo oo Muuse aan laba ninoo mucaarado wax kale noo dhexaynin aan diiday inuu helo isku darsado ruling party check and balance. Saas ayay geysay markaan xulufada sameynay ina qaybsanay shirka speakerka iyo deegaanka, check and balance ka ilaalinay. Marka anugu kolba halkii danta Soomaaliya ku jirto een raaca. Siinaya markuu DP World anaa baaskareeyey, way ka soo horjeeda, waa ka Cirale waana xidhayaa. Muuse wuu ka soo horjeeday DP World, bayska wuu ka soo horjeeday Muuse. Ana waa ninkii bayskana taageeraya dowladda. Wixii Soomaaliya u dana waa inaanu taageer. Micnaheedu maaha hadduu helo hadduu maxaad noqon doontaa. Ninka markaa joogaa wuxuu sameeyaa waa wax uu kuu sii qabtay, adna wax ku sii kordhi. Laakiin waxa Soomaaliya siyaasiyada ku ah ku jiqsi iyaanu aflixini cudurkaas aanu qabin. Haddaan arko inay dowlad wax wanaagsan sameeyo waan taageeraya.
Doorkan doorashadu waa saar, waxaa loo tartamayaa mar tii madaxtinimo, idinku saddexdan xisbi u tartamaysaan iyo 10 aad tihiin, toddoba urur, saddex xisbi iyo saddexdii xisbi kasoo bixi doonaan. Bal xaalkan cusub sidee u aragtaa iyaga?
Dee aan ku waramo, dadku waxay u codayn jireen marka asxaabta la soo baxayo xildhibaanka musharaxiinta deegaanka, nin keligii iska socda.
Uma celin jirin.
Balba nin keligii iska socda markuu reerkooda u furay, reerka kale muxuu ugu furay? In reerkana in adeerkooda isna meel furtay urur leh. Marka adeer waxa weeye, waxani wax adduunka dhacna maaha, doorasho toos oo ururay wixii laga joojiyey markii aanu sameynay dastuurkan sameeyey Cigaal iyo Ilaahay cimrigiisa raajiyey, ninka wax noo dhis Cigaal buu ahaa, janna ilaa ka waraabiya. Waxaa la deeyey systemkan saddex xusbi waxaa laga soo qaaday Nigeria. Saddexdaa xusbi in la institutionalize gareeyo oo mar damba la furin oo dadku la isku qasbo inay saddex xusbi ka wada yeeshaan oo laga doorayo 68kii doorashada u dambeysay vote baarlamaan khasaaray ayaa reer reer loo furtay, reer reer kasta baarlamaankii tii si looga hortago iyo saddexda xusbi la yidhi. Dee waa qolan baa furtay, waa Kulmiyaa baabiyey, Kulmiyaa baabiyey, shir guddoon soo saaray, speaker baa heshiis, speaker ba dastuurkay ku taala speaker. There is no one adduunka ma waad joogtaa in Kenya ma speaker baa mise wax jira shir guddoon wax baa jira? Hal speaker baa fadhiista, ma maxkamad ba? Waa waxyaalan doon saxno guurtan reform baan ku sameynay.
Marka waad dhaliishan tahay qaabkan ah in ururada la doorto.
De waa qalad, waa qalad.
Adigu mar kasta qaabka horaad la
De waa adduunka wa kama dhacdo, never exist adduunka. Waxaad ii sheegtaa ururadu amba baarlamaan u tartamaan amba deegaan ama madaxweyne, bal urur orday keligay ma jira adduunka. Dastuurka ayaanu furaynaa insha Allahu tacaala. We review dastuurka, shortcomingskii aanu aragnay intaan wadnay ayaanu doon in address garayno. Ka Maraykanka 17 jeer baa la bedelay, la amendment lagu sameeyey.
Marka adna waad bedeli doontaa.
Wixii aanu aragno inaan dee aanay soconayn, mugid ku jirto mugdi, waan kala garayna hadda la
Isbedelkan imika ah isaarka ay welwel ma ku haya gaar adiga in xisbinimo iyo xisbinimo gaara la aadayo, oo tusaale ahaan markan keliya haddii musharaxnimada la waayo aanay ahayn xitaa xisbinimadii loo tartamayo markan?
Ya. Maxaa tiri?
Maadaama xisbinimadii markan loo tartamayo, welwel gaari ma jiraayo ku aadan in Ha.
Aniga? Waxaa weeye iga badanaya. Hore anugu waxaa la soo tartamay Siilaanyo, Saleebaan Gaal, ninka la yidhaaho Cumar Carte. Hore anugu waxaan bibiilayaasha maxaa lagu doonaya? Ma balaan taagay, maxaa lagu doonaya? Wuxuu dhan wada xil bay soo qabteen.
Marka
If kale xil bay soo qabteen. Qofku waxa lagu qabta xilkaas uu qabto maanta xil buu kordhinaya. Bal aniga oo mucaarid ahaa intan Soomaalida u taray kuwa dowladda umay tarin. Inta anu Soomaalida u taray anoo mucaarida, inta goor isqabsadeen kala saaray ciidda ka badan ee anu anay endorse gareeyey, ee anu qaran baan u kursi baan imanay. Marka adeer nimanka nimada ana ila tartami karaa ani shacbiga Soomaaliya Ilaahay bauna kala yaqaana. Ilaahay ma waxaan haya moogta. Ilaahay subxaana wa tacala waxba ka dahsoon. Waa iska ordayaan. Bal ninka ii sheeg aad leedahay maanta waa Maxamuud Xaashi aad leedahay maanta waa la dooran doonaa. Ilaah baan ku dhaaray mees hawadeedii ya hawadeeda maanta garoonka ma arag $10 milyan ayaa ahayd garoonkaas. $10 milyan oo biyo xireen lagu sameeyey halkaas, $10 million. Maalintii la furi waxaan ku yidhi warkan inaga ilaaliya, biyo xireen maahayn iyana carruurta inaga dhalanay.
Kuwo kalena way sharaxay, Maxamuud keliyana ma dhinacyo kale kuwo kalena way jiraan.
Huise bal wax ii sheegay mid hordhig.
Toddobada urur marka waxaad leedahay mid
Waxaad ii hordhigtaa nin record leh oo leedahay maalintaasaa lagu xasuusanaya sameeyey one day statement uu sameeyey.
Marka waxaad leedahay toddobadaa mid iga soo bixi karo aad is leedahay booskaaga Ilaahay baa haya.
Ilaahay baa haya. Laakiin nin aan kuleeyahay value maanta aan u sheega oran karnaa wallahi ninkaas maalintaas waxaa khayra sheegay. You never get it, you never get it.
Haddiiba ay dhacdo oo aad doorkan madaxtinimadiina weydo, xisbinimadeena aad weydo, bal maxaa ku qabtaa?
Anu Somaliland inay jirtaan doonaya.
Haye.
Maxaa anu ma kursiyaa doonaya? $10 kama qaato, weligay mushaar kama qaadan. Ya anigu qaran baan doonayaa. Marka anugu ay la iboobay ee 4% la ii qoray ee kan u dirtay aan yidhi ii qor muraaqibiinta uu ka soo qoray muraaqibiinta Ciro ee halkan 100 ka helay 10 la ii qoray ee wadan mudaharaadka dhigay soo anu maan markii maan endorse galeen Muuse.
Aad aqbasho doorashadii ha ahayd.
Siinay anaa endorse gareeyey markiiba. Anigu qaran baan u baahnay. Marka anigu qaranka, hadduu qaranku jiro, nabad ku dhacdo, la is ogolaado.
Intaas adiga kuwa maxaa ku xigi doona markaa bal adiga dhankaaga siyaasiga
anu inta noolahay dalkayga wixii aan tari karo waan taraya.
Ma jirtaa qorshayaal gaar aad ka fikirtaa is leedahay dhinacyadaasaad hadhow?
May, waxaan ku anu waxaan ku anu tartaal baan geli doonaa, laakiin dee anu nin statesman baan ahay. Inta noolahay anu sidii kuwan markay waayaan xanaaqiyo may hortagayo xamare. Anu hadda waddanka waxaan u tari karaa carruurtii waxaan ugu soo ballan qaaday markaan ka imanayay, waxaan ku yidhi Nebi Ibraahim carruurtiisa wuxuu ka tegay desert ama baraf, laakiin qaran baan idin samaynaya. Qarankii baan doonaya intaana dhiman inaan Ilaahay u sameeyo. Waxaan doonaya anigu haddii la yidhaaho tacabka Somaliland geliyo, insha Allahu tacaala, in lacagta Somaliland lagu soo daabacaan doonaya, taa lagu xasuusto sidaas Maraykanka soo maha George ragga madaxa lagu saasaan doonaya insha Allah. That's my ama sidaasaan rabaa in lacag urursado, carruurtayda lacag urursato, xaaskayda dalka xukunto. Dee waxaa meesha loo kala wadwadaan la yidhaha tuug iyo beenaan laga bixiyo, no.
Fariinta u dambeysa bal taageerayaashaada iyo shacabka.
Maya, shacabka Soomaalida waxaa leeyahay doorashadaas hareeraha iska taaga, midnimada ka shaqeeya, qaran baa u baahan tihiin, uma baahdiin qabiil, qaran uma sameeyo. Cadowgeen u midooba, isjeclaada, wanaagga isfara, yaa leeyahay, nabadda ku seexda insha Allah, nabad bay nagu dhici doontaa.